Kursi bannaanaaday ayaa la buuxinayaa mise waa kursi si toos ah looga qaatay xildhibaankiisa oo nool xilkiisana haya? Dhacdada ka dhacday Koonfur Galbeed ma ahan mid iska caadi ah, waa mid su'aalo culus ka keenaysa sharciyadda, awoodda dowladda, iyo mustaqbalka baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga xildhibaan Hope 204 oo la sheegay in la buuxiyay iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ay ku jiraan fasax ayaa dhaliyay muran sharciyeed iyo mid siyaasadeed oo xooggan. Xildhibaan Isaaq Cali Subag oo kursigiisu ahaa Hope 204 ayaa sheegay inuu ku war helay in kursigiisa loo dooranayo Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac isagoo aanan is casilin, xusayna in dowladda federaalka ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay kursigiisa ku dooneysay xoog iyo xeeladba. Sida uu qabo dastuurka ku-meel-gaarka ah ee Soomaaliya, cutubkiisa lixaad, qodobkiisa 59aad farqadiisa koowaad, xubinnimada baarlamaanka waxaa lagu lumin karaa sababo cad oo ay ka mid yihiin: xubinta oo geeriyoota, xubinta oo la soo gudboonaata xaalad xil-gudasho la'aaneed oo joogto ah, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana oggolaado, ka maqnaanshaha laba kala fadhi oo isku xiga iyadoo aanan jirin sababo maangal ah, haddii ay xubinta aqbasho xil dowladeed oo aan wasiir ahayn, haddii la hakiyo xuquuqdeeda muwaadinnimo sida ku cad sharciga. Sidoo kale, haddii kursi bannaanaado waxaa lagu beddelayaa qofkii kaalinta labaad ka galay doorashadii hore. Marka la eego qodobadan, waxaa iska cad in kursiga xildhibaanka aan lagu beddelin hab sharci ah. Intaana waxaa dheer inaan loo raacin habraacyadii lagu beddeli lahaa xildhibaanada, maadaama uusan ahayn Wasiir Cabdiqaadir qofka kaalinta labaad ka galay doorashadii hore. Haddii la isku dayo in arrintan lagu saleeyo dastuurka cusub, waxaa jira qodobo kale oo isdiidaya, sida in xildhibaan iyo wasiir isku noqon karo hal qof, iyo in nidaamka doorasho ee la doonayo inuu xildhibaanka kursiga ku yimaado tahay qof iyo cod, halka kursigan lagu buuxiyey nidaam doorasho oo dadban. Mar Wasiir Cabdiqaadir laga weydiiyey in kursigiisa bannaan yahay iyo in kale, wuxuu ku jawaabay: "Kursigan waa uu bannaanaa, anigana waan buuxiyey." Dhanka kale, xildhibaankii kursiga ku fadhiyey ayaa sheegay inuu u dacwoon doono maxkamadaha awoodda u leh arrintani. Tani ma ahan dhacdo cusub. Bilo ka hor kursiga waxaa laga qaaday xildhibaan Doctor Abiib oo si cad u dhaliili jiray siyaasadaha iyo ficilada dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida ay qabaan siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal badan, in arrintan aysan ku ekeyn oo keliya in la boobo kursi, laakiin ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka baxsan ujeedooyinka hadda muuqda. Madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ayaa u muuqda in safarkoodii Koonfur Galbeed uusan ku koobnayn inay beddelaan maamulka Madaxweyne Laftagareen, balse ay jiraan ajendayaal kale oo qarsoon. Maxay saameyn ah ayay dhalinaysaa dhacdadan? Marka koowaad, arrintan ayaa noqonaysa sharci jebin. Haddii kursi laga qaadi karo xildhibaan si sharci darro ah, waxay albaabada u furaysaa nidaam cusub oo awood ku dhisan, halkii uu ka ahaan lahaa mid sharci ku dhisan ka qaadista kursiga xildhibaanka. Tan labaad, waxay siyaadinaysaa arrintan cabsigelinta siyaasadeed. Xildhibaan kasta oo hadda ka hor yimaada dowladda wuxuu wajihi karaa halis ah in kursigiisa uu waayo, taasna waxay si toos u cabsi gelinaysaa una dilaysaa xorriyaddii hadalka ee baarlamaanka. Midda saddexaad, dhacdadan ayaa burburin karta dheelitirnaanta dowladda. Baarlamaanka oo laga cabsi geliyay inuu la xisaabtamo xukuumadda waxay meesha ka saaraysaa nidaamkii isla xisaabtanka, kaasoo ahaa tiirka ugu weynaa ee dowladnimada. Kan afraad, arrintan ayaa sababaysa in sharci darrada siyaasadeed ay sii fido. Haddii tilaabadan laga noqon waayo, waxay noqon kartaa caado siyaasadeed oo ay qaataan xukuumadaha mustaqbalka imanaya. Haddiiba kuraasta xildhibaanada lagu qaadi karo go'aan siyaasadeed oo ka baxsan sida uu dastuurka qabo, markaas baarlamaanku wuxuu luminayaa doorkiisa ugu muhiimsanaa, inuu noqdo hay'ad madax bannaan oo xakameysa awoodda xukuumadda. Su'aasha taagan ayaa ah: ma dowlad kursi xoogaysa ayaa qaban karta doorasho qof iyo cod ah, mise guddi doorasho oo oggol in kursi la boobo ayaa qaban kara doorasho xalaal ah?